Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray dalka Uganda, xogta qorshaha socdaalkiisa, mucaaradka oo mar kale ka digay muddo damaca muddo kororsiga Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne kulamadii baarlamaanka iyo si guud dalka xaalad hadalhis ayuu ku jiraa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar deg deg ah uu ku aaday dalka Uganda, taasoo ee warar soo baxaya ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud Uganda uu aaday arrimo siyaasadeed oo la xiriira xaaladda waddanka iyo marxaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahay iyo isbedelada ciidan ee la filayo in ay ka dhacaan dalka dhammaadka sanadkan 2024. Haddaba muxuu ku qotamaa safarka Madaxweyne Xasan ee Uganda? Miyuu soo mari doonaa Kenya, Masar iyo sidoo kale Eritrea, mise waa uu soo laaban doonaa? Waa su-aal ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaas oo si diran loogu soo dhoweeyey. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha ay booqasho uga bilaabatay dalkaasi kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadallo gaara la yeelan doono madaxweynaha dalka Uganda, isagoo kala hadli doona arrimaha ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, qorshaha kala guurka howlgalka ATMIS iyo ilaalinta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa muddada uu joogo ee dalka Uganda waxa uu kulan gaara la qaadan doonaa dhigiisa dalkaasi ee mudane Yoweri Kaguta Museveni, oo uu kala hadli doono wadaxaajoodida xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Uganda, qorshaha kala guurka howlgalka ATMIS, iskaashiga dhinacyada amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa safarkiisa Kampala kadib u gudbi doonaa wadamada kale ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya si uu ugala hadlo kala guurka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalka Uganda ayaa qayb ka ah booqashooyin saxiixiga oo maalmaha soo socda ay ku kala bixin doono wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, isagoo madaxda dalalkaasi kala hadli doona arrimo ku saabsan qorshaha kala guurka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lasii raaciyey war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaanay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono Kenya iyo Jabuuti iyo sidoo kale Burundi oo ay ciidamo ka joogaan gudaha dalkan Soomaaliya, islamarkaana hadda xal loo raadinayo sidii lagu bixin lahaa ciidamada Itoobiya haddii uu soo idlaado howlgalka ka soconaya gudaha dalkan Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wadda qorshe ballaaran oo ku aadan sidii ay ugu diyaar garoobi lahayd beddelka ATMIS, waxaana la diyaarinayaa ciidamo kale oo beddelaya, iyadoo dowlado cusub lagu soo kordhin doono sida Masar oo haatan diyaarisay ciidamo cusub. Waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in ay aada ugu xanaaqsan yihiin inta badan ee arrimaha ee Masar iyo kusoo biiritaankooda howlgalka. Waxaana la sheegay in Kenya iyo Uganda ay si cad u diideen in Itoobiya meesha laga saaro, taas beddelkeedana lasoo dhaweysto ciidamada Itoobiya, oo haddii ay dhacdo ay suuragal tahay in ay Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu saameyn ku yeelan doonto isbeddel cusub oo ka dhaca dalka iyo in ciidamada shisheeye ay si tartiiba uga baxaan waddankeenna. Lama ogaa sida xaalku uu noqon doono, waxayse u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay xal u raadinayaan arrimaha ee siyaasadeed ee ciidamada Midowga Afrika ee ka taagan ee dalkan ee Soomaaliya. Waxaana xogo hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya dalkan laga saari doono. Isbedelada la filayo in lagu sameeyo howlgalka Midowga Afrika ee ka socda waddanka ayaa ah mid aan aada u sii badnayn marka loo eego dibindaabyada siyaasadeed ee xilligan uu wajahayo dalka iyo saameynta togan ee arrintan ay ku yeelan karto damaca siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisu ay ku doonayaan in ciidamada Itoobiya gebi ahaan meesha looga saaro. Sidoo kale waxaa la sheegay in Masar oo hadda howlgal kusoo biiraysa ee dhici doona sanadka soo socda ay diidan yihiin dowlado badan oo ku yaala gobol Geeska Afrika.
Sidoo kale inta badan aan la haynin lacagaha ku bixi doona howlgalkaasi, ayna hadda ee u muuqato inay wajahayaan Xasan iyo kooxdiisa xaalad adag oo siyaasadeed. Ayaa lasoo sheegayaa ama la warinayaa in ay suuragal tahay in dib loo dhigo bilaabashada howlgalka AUSSOM oo ah howlgalka bedeli doona midka hadda ay wadaan ciidamada ee ATMIS ee ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Haddii Masar howlgalkan ee laga saaro, waxay ka dhigan tahay inay dhawowday rajadii Itoobiya ay ka lahayd in ciidamada Masaarida aan la keenin dalkan Soomaaliya si aysan qayb uga noqon howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale adag, Xasanna waa sababaha ugu waaweyn ee xilligan u gelayo safarada dibadda. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxa ay u muuqataa in mucaaradka Soomaaliya ay mar kale ka digayaan damaca muddo kororsiga ee Villa Soomaaliya wado, xilli Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay isu diyaarinayaan qorshe muddo kororsi ballaaran oo dalkan xukunkiisu ay kusii joogayaan. Waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay kala hadlayso dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya in ay qaataan muddo kororsi, taas beddelkeedana iyagu ay aqbalaan in dowladda muddo kale loogu daro. Howlgalka iyo sidoo kale qorshaha isbeddel ee siyaasadda Soomaaliya ayay u muuqataa inay adkaan doonto, waxaana mucaaradku markii saddexaad ay ka digayaan isballaarinta siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo in muddo dheer uu sii joogo xukunka Villa Soomaaliya looga arrimiyo. Cabdiraxmaan Abdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rag kale oo siyaasiyiin ah ayaa hadda wada isbahaysi ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku dhantaalaan damaca siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn awoodda ay u yeelan karaan hor istaaga damaca Madaxweyne Xasan oo wax badan oo mucaaradka ka qiilinayeen u hirgalay. Hase yeeshee qorshe muddo kororsi haddii uu dhaco, ay leeyihiin falanqeeyayaashu, Soomaaliya waxay geli kartaa hubanti la'aan siyaasadeed, waana sababta keenaysa in hadda ay sii laba jibaarmaan digniinaha mucaaradka ay ku doonayaan in dalkan Soomaaliyeed aan lugaha loo gelin qas siyaasadeed iyo sidoo kale muddo kororsi saameyn kara geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Teendhada Afisyooni ayaa markale loogu baaqayaa Madaxweyne Xasan haddii uu keeni waayo qorshe kale oo doorasho furan oo wadar ogol ah, taasoo hadda ay u muuqato inay adkaan doonto. Damaca Villa Soomaaliya ayaa ah in xukunka ay sii joogaan, inkastoo falanqeeyaashu ay leeyihiin way ku adkaan doontaa Xasan Sheekh qabashada doorasho qof iyo cod, balse dhammaan waa u biratumasho siyaasadeed oo madaxweynuhu ku doonayo in xukunka uu kusii joogo, ay leeyihiin mucaaradka oo iyagu dhaliilsan habfekirka siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.